Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bogga YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay bogga YouTube-ka ee Xuseen Sigane, subscribe saar oo la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Lamaanayaasha caanka ah ee lagu kala magacaabo Dayax iyo sidoo kaleeto Queen Hani ayaa ku kala tegay xiriirkooda kadib markii uu kordhay dadka cadowga u ah islamarkaana kasoo horjeeda horumarkooda. Waxa ayna kala qaateen safaaradooda. Queen Hani ayaa waxay ku sugan tahay haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka sidoo kaleeto Dayax ee Cabdi uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadani lamaano ayaa waxay ahaayeen lamaano aada baraha bulshada uga muuqday, islamarkaana jaceylkoodu uu saameyn xoogan ku yeeshay baraha bulshada. Waxaa lagu xasuustaa dhowaan game adag oo ay wada ciyaareen lamaanaha kale ee lagu magacaabo Azam iyo Ramlo oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Gamekan ayaa loo kala ciyaaray Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa, iyadoo guushu ay ku raacday halkaasi kooxdii kasoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiriirkooda ayaa waxa uu yimid inay kala tagaan kadib markii ay isku qabteen arrimo dhowr ah oo ku saabsan carwadii ay dhowaan ay ka furteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dayax Collection ayaa loo bixiyey carwadaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen furitaankeedii dad badan oo caan ah oo ku sugan Somaliland. Inkastoo muddo kadib ay ku heshii waayeen labadani lamaano lacagta kasoo xaroota iyo sidoo kaleeto cidda iska leh, inkastoo lagu furay magaca Dayax Collection oo ah ninka qaba Queen Hani. Dayax ayaa waxa uu ku dooday in isaga uu leeyahay hantida iyo sidoo kaleeto magaca, halka Queen Hani ay ku dooday inay lahayd fikradda islamarkaana ay lahaanayso lacagta meesha kasoo baxda. Ugu dambeys waxay gaartay arrintooda reerka, inkastoo reerku ay xallin waayeen, waxaana dhacday in ay ku kala tagaan. Labadooda si cad ugama hadlin furiinka ama kala tagooda, balse qoraal ay dhowaan soo dhigtay barteeda Snapchat-ka gabadhan lagu magacaabo Queen Hani ayaa waxay ku sheegtay in noloshu aysan buuq ahayn, buuqna mar walbaba aan loo joogin. Qoraalka ay kusoo qortay TikTok-geeda ayaa waxa uu u dhignaa sidan: noloshu laguu sheegi buuq ma aha, sideeda bannaan cidna buuqa looma dhalin. Hadalkan ayaa waxaa la leeyahay waxay ugu dan leedahay xaajigeedii ay kala tageen ee Dayax. Inta badan lamaanayaasha Soomaalida ee isqaba ayaa waxa ay ku kala tagaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin iyo sidoo kaleeto cadaadis uga yimaada dadka baraha bulshada isticmaala oo aada u mucaarada, islamarkaana muuqaalo iyo sidoo kaleeto waxyaabo anshax darro ah kasoo qarxiya. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ay u dhacday oo ay ku kala tageen dad lamaanayaal ah, waxaana ay ka mid ahaayeen lamaanayaashaasi Boqoradda Isteelka iyo Haykuul oo ahaa lamaanayaal caan ah, islamarkaana aada looga yaqiino baraha bulshada. Welina kama aysan hadlin kala tagooda iyo waxa sababay. Waxaana la sheegayaa in midba midka kale uu doonayo in uu ka hadlo, balse aysan u suuroobin oo aysan dooneyn inay ka hadlaan arrinta kala tagga ee guurkooda. Hani haatan waxay ku sugan tahay Muqdisho, halka sidoo kaleeto Dayax uu joogo Hargeysa. Hani ayaa waxay kasoo jeedaa deegaanada ee Puntland, halka Dayax qudhiisu uu kasoo jeedo magaalada ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa waxaa bannaanka keenay Jabra oo inta badan soo qarxiya waxyaabaha qarsoon ee lamaanayaasha ka jira baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Waxaana inta badan jira dad badan oo raacsan wiilka lagu magacaabo Jabra oo ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana bannaanka keena arrimaha ka dhexdhaca qoysaska baraha bulshada ee ku dhisma. Jabra waxa uu sheegay in Hani ay walaalaheed ay ka fogaatay, waa wuxuu ka hadlayaa qabiilka ay ka dhalatay, ayna u tagtay qabiil shisheeye oo aada uga fog. Waxa uuna ku digtay gabadhaasi furiinka iyo sidoo kaleeto arrinta ee ka dhacday labadooda dhexdooda. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bogga YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay bogga YouTube-ka ee Xuseen Sigane, subscribe saar oo la wadaag muuqaalkan saaxiibada.
Lamaanayaasha caanka ah ee lagu kala magacaabo Dayax iyo sidoo kaleeto Queen Hani ayaa ku kala tegay xiriirkooda kadib markii uu kordhay dadka cadowga u ah islamarkaana kasoo horjeeda horumarkooda. Waxa ayna kala qaateen safaaradooda. Queen Hani ayaa waxay ku sugan tahay haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka sidoo kaleeto Dayax ee Cabdi uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadani lamaano ayaa waxay ahaayeen lamaano aada baraha bulshada uga muuqday, islamarkaana jaceylkoodu uu saameyn xoogan ku yeeshay baraha bulshada. Waxaa lagu xasuustaa dhowaan game adag oo ay wada ciyaareen lamaanaha kale ee lagu magacaabo Azam iyo Ramlo oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Gamekan ayaa loo kala ciyaaray Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa, iyadoo guushu ay ku raacda halkaasi kooxdii kasoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiriirkooda ayaa waxa uu yimid inay kala tagaan kadib markii ay isku qabteen arrimo dhowr ah oo ku saabsan carwadii ay dhowaan ay ka furteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dayax Collection ayaa loo bixiyey carwadaasi iyadoo ay kasoo qayb galeen furitaankeedii dad badan oo caan ah oo ku sugan Somaliland. Inkastoo muddo kadib ay ku heshii waayeen labadani lamaano lacagta kasoo xaroota iyo sidoo kaleeto cidda iska leh, inkastoo lagu furay magaca Dayax Collection oo ah ninka qaba Queen Hani. Dayax ayaa waxa uu ku dooday in isaga uu leeyahay hantida iyo sidoo kaleeto magaca, halka Queen Hani ay ku doodtay inay lahayd fikradda islamarkaana ay lahaanayso lacagta meesha kasoo baxda. Ugu dambeys waxay gaartay arrintooda reerka, inkastoo reerku ay xallin waayeen, waxaana dhacday in ay ku kala tagaan. Labadooda si cad ugama hadlin furiinka ama kala tagooda, balse qoraal ay dhowaan soo dhigtay barteeda Snapchat-ka gabadhan lagu magacaabo Queen Hani ayaa waxay ku sheegtay in noloshu aysan buuq ahayn, buuqna mar walbaba aan loo joogin. Qoraalka ay kusoo qortay TikTok-geeda ayaa waxa uu u dhignaa sidan: "Noloshu laguu sheegi buuq ma aha. Sideeda bannaan cidna buuqa looma dhalin." Hadalkan ayaa waxaa la leeyahay waxay ugu dan leedahay xaajigeedii ay kala tageen ee Dayax. Inta badan lamaanayaasha Soomaalida ee isqaba ayaa waxa ay ku kala tagaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin iyo sidoo kaleeto cadaadis uga yimaada dadka baraha bulshada isticmaala oo aada u mucaarada, islamarkaana muuqaalo iyo sidoo kaleeto waxyaabo anshax darro ah kasoo qarxiya. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ay u dhacday oo ay ku kala tageen dad lamaanayaal ah, waxaana ay ka mid ahaayeen lamaanayaashaasi Boqorada Isteelka iyo Haykuul oo ahaa lamaanayaal caan ah islamarkaana aada looga yaqiino baraha bulshada. Welina kama aysan hadlin kala tagooda iyo waxa sababay. Waxaana la sheegayaa in midba midka kale uu doonayo in uu ka hadlo, balse aysan u suuroobin oo aysan dooneyn inay ka hadlaan arrinta kala tagga ee guurkooda. Hani haatan waxay ku sugan tahay Muqdisho, halka sidoo kaleeto Dayax uu joogo Hargeysa. Hani ayaa waxay kasoo jeedaa deegaanada ee Puntland, halka Dayax qudhiisu uu kasoo jeedo magaalada ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa waxaa bannaanka keenay Jabra oo inta badan soo qarxiya waxyaabaha qarsoon ee lamaanayaasha ka jira baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Waxaana inta badan jira dad badan oo raacsan wiilka lagu magacaabo Jabra oo ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana bannaanka keena arrimaha ka dhexdhaca qoysaska baraha bulshada ee ku dhisma. Jabra waxa uu sheegay in Hani ay walaalaheed ay ka fogaatay, waa wuxuu ka hadlayaa qabiilka ay ka dhalatay, ayna u tagtay qabiil shisheeye oo aada uga fog. Waxa uuna ku digtay gabadhaasi furiinka iyo sidoo kaleeto arrinta ee ka dhacday labadooda dhexdooda.